Xaflad lagu daahfurayay xarunta cusub ee Town Campus ee jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay isla xarunta jaamacadda oo ku taalla Zobe. Xafladda furitaanka waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyihii koowaad ee jaamacadda Simad, kana mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda, Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir hore ahna guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiiro hore, xildhibaano, culimaaudiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Xuseen Xalane ayaa ugu horreyn si rasmi ah u daafuray dhismaha xarunta cusub iyo xarunta hal abuurka jaamacadda Simad ee eLab. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee xarunta cusub ay ka kooban tahay, oo ay ka mid yihiin maktabadda casriga ee jaamacadda, qaybta diiwaangelinta ama xasuus reebka oo ah meel lagu kaydin doono taariikhaha iyo xasuusaha ugu waaweyn jaamacadda. Sidoo kale wafuuddu waxay soo indhaindheeyeen xarunta cusub ee hal abuurka jaamacadda Simad, halkaasoo lagu soo bandhigay adeegyo kala duwan iyo waxqabadka xarunta oo shaqaynaysay 3dii sane ee ugu dambeysay. Waxaana intaasi kadib toos u bilowday munaasabadda, waxaana kelimada furitaanka halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Carab. Guddoomiyaha ayaana waxa uu si kooban uga hadlay horumarka jaamacaddu ay ku tallaabsatay sannadihii dambe iyo higsiga jaamacadda ee 2040-ka.
Dhismahan waa dhisme town campus la dhaho. Wuxuu ka kooban yahay 20 fasal, 30meeyo xafiis, degaan ilaa 13 qof oo self contained rooms ah oo degaan ah, Simad Innovation Lab. Wuxuu marka martigeliyaa kuliyadaha qaanuunka, engineeringka iyo social science, graduate school. Saas lamid ah Englishka, dadka jaamacadda hore uga baxay ama dadka kaloo magaalada jooga oo baahida Ingiriiska qabana galbihii yimaadaan ay ka akhristaan. Marka campuskan intaanu ka baxay, wuxuu leeyahay library casri ah. Waa imaan kartiin, bugaag casri ah iyo qaar digitalana insha Allahu tacaala waa soo wadnaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadalla bogaadin iyo mahadcelina ka soo jeediyey madax ka socotay culimada, ururada bulshada, ganacsatada jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaha naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda Simad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale.
Waxaan ugu hambaleynayaa Simad heerka ay maanta gaarsiisan tahay, horumarka ay gaartay. Runtii lama dhayalsan karo jaamacadda Simad. Anaga ka xafiis ahaan higher educationka, emailada inta badan dibadda iga soo dhacda caalamka waa arday Simad ka baxay oo dibadda tegey oo su-aal la soo weydiinaan leeyahay: shahaadadan ma saxba? Jaamacaddan ka soo warbixi. Inta badan markaa idhaahdo usbuucii waxaa laga yaabaa laba ama saddex mar inay emailadaas ugu soo dhacaan.
Waxaa caawa anigoo ku hadlaya afka ardaydii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe ee ka qalin jebiyey jaamacadda Simad, sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno furitaanka Simad Town Campus iyo Simad iLab. Xaqiiqatan dadkii yaqaanay Simad 20kii sane ee lasoo dhaafay waxay garan karaan farqiga Simad horumarka iyo horumarka ay ku tallaabsatay.
Jaamacadda Simad oo markii hore lagu bilaabay ahayd machad, macnaha horumarka iyo tallaabooyinka ay sameysay oo ay sameeyeen dadkii aasaasay ka shaqeeyey inay maanta soo gaarto jaamacaddan ay ka mid tahay jaamacadaha ugu magaca iyo sharafta iyo sumcadda fiican dalka Soomaaliya.
Caawa meeshaan waxaan u fadhina waxay tahay furitaanka campuskan cusub. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay in 12 sano kadib qalinjabinteydii inaan caawa xaadir u ahay. Simad magaalada dhexdeeda meel ka furatay. Simad markaan dhiganayo waxay ku taallay meel haddee magaalada ka baxsan. Markii loo fiiriyo meesha aan deganayo kasoo aadi jiray, Madiinaan kasoo bixi jiray, Dayniilaa aadi jiray. Marka inay dadki loo soo dhaweeyey aadan ugu faraxsanahay.
Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Simad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, waxaana uu bogaadiyey horumarka jaamacaddu ay samaysay oo ay ka mid tahay dhismahan cusub.
Runtii guddoomiye Daahir Carab, guddoomiyaha jaamacadda iyo bahda jaamacadda, waxaan ku ammaanayaa in isbeddel aada iyo aada u weyn ay ka sameeyeen jaamacadda intii aan annagu siyaasadda ku maqnayn.
Waxaa sidoo kale munaasabadda khudbad ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda Direct Aid Soomaaliya, Sheekh Xasan Badaawi, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan bahda jaamacadda Simad.
Madaxdii jaamacadda soo martay, shaqaalihii soo maray, dad kale oo aan maaragta caawa la sheegin sidaan sheegayo oo aan isleeyahay fadliga ama sharafta ama guusha jaamacadda Simad caawa ay sheeganayso ee dadka faraha badan ee walaalihii ay ka sheekeeyeen Iyaga ayaa mas-uul ka ah ama ka dambeeya.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah aasaasayaashii iyo guddoomiyihii hore ee jaamacadda. Madaxweynaha ayaana waxa uu si fog uga sheekeeyey taariikhda aasaaska jaamacadda Simad iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, waxaana uu mahadceliyey guddoomiyaashii jaamacadda kaga dambeeyey.
Ardaydii Simad wax ku bilowday inay qaarkoodna PhD haystaan, qaarkoodna hadda ay gabagabo u marayso oo jaamacaddana ay macalimiin ka yihiin, oo intooda badanna scholarship ay Simad bixisay weliba wax kusoo bartay. Yacni wax aada iyo aada u weyn oo aan lagu fikiraynin maalintii Simad aan asaasaynay, guryaha iyo meelaha ka samaysan teendhooyinka iyo muxuahay filiqa iyo falkada iyo laga bilaabayay. Maalintaasi dreamka waa riyada waa jirtay in Simad ay gaari karto meesha. Dadka Simad bilaabay waxay aaminsanaayeen hal xikmadii ahayd "The sky is the limit", ilaa cirka waa sii socon kartaayo, wax ku xadidaya ma laha. Mar kale mabruuq ayaan leeyahay bahda reer Simad, hadday madax leeyihiin iyo hadday macalimiin leeyihiin, hadday arday leeyihiin iyo hadday alumni leeyihiin intaba.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.